Sirdoonka waddanka yar ee ku yaala Geeska Afrika ee Eritrea kuma koobna gudaha waddankooda iyo dalalka ay dariska yihiin, waxay ka gudbeen qaaradda Afrika iyagoo aan si aan gabasho lahayn uga howlgala dalal ku yaala Yurub. Switzerland waxaa galay basaasiin iska dhigay qaxoonti, kuwaasoo xataa qaarkood ay saxaraha Afrikada Waqooyi iyo badda Mediterranean-ka ay kala tallaabeen dad tahriibayaal oo ka cararaya Eritrea. Sanadkani waxaa la xaqiijiyey inay jiraan basaasiin uu soo dirsaday madaxweyne Isiyaas Afaweerki, kuwaasoo ka diiwaan gashan safaaradooda Switzerland, waxaanay muwaadiniinta qurba joogta ay ka ururiyaan lacag cashuura oo loo diro dowladda Eritrea. Qofka diida inuu cashuurta uu bixiyo marka uu ku laabto dalkiisa waxaa si toosa loo geeyaa xabsi aan la ogeyn muddada uu ku jiri doono, xataa haddii uu yahay qof sita dhalasho kale. Kidane waxay ka soo jeedaa deegaanka Mendafera oo ku yaala koonfurta Eritrea una dhow xuduudka Itoobiya. Waxay halkaasi ku dhammaysatay 12 sano oo ahaa waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Kadibna waxay ahayd inay ku biirto tababarka ciidamada oo dowladda ay u shaqayso, laakiin way diiday, iyadoo aaminsanayd in sida gabdho badan ku dhacday in saraakiisha ciidamadu ay hablaha askarta ah fara xumeeyaan oo ay ka dhigtaan addoome ay leeyihiin. Sida hay-adaha xuquuqda aadamuhu ay sheegeen, in badan waxay u qaxday dhanka galbeed oo ah dalka Suudaan, iyadoo halkaasi ka bilowday safar saymo badan lahaa oo ay kaga gudubtay lamadegaanka iyo biyaha u dhexeeya Afrika iyo Yurub. Waxaana iyada iyo gabadh yaroo ay dhashay hadda ay ku wada nool yihiin Switzerland oo magangeliye ay ka heleen. Gabadhan waxaa dhowr jeer soo wacay qof ku hadlaya afka deegaankeeda oo u sheegaya inay la socdaan sida ay u nooshahay, laakiin markii hore hadalkaasi waxay u qaadatay inuu ahaa kaftan. Haddana mar kale ayaa la soo wacay, waxaana loo soo diray sawir muujinaya iyadoo gabadheeda yar u sii wada dugsiga. Markaasi kadib ayay argagaxday. Mar saddexaad ayaa la soo wacay, waxaana lagu wargeliyey inay soo bixiso cashuurta ku waajibtay, maadaamoo dayn waxbarasho lagaga lahaa waddankeedii. Wiil dhallinyaraa oo la yidhaahdo Luwam oo galay Switzerland sanadkii 2015-kii ayaa isna waxaa soo wacay basaasiin sheegay inay la socdaan, iyagoo u sheegay inuu soo bixiyo lacagta cashuurta. Waxa uu dareemay jahawareer, ilaa haddana waxa uu raadinayaa sidii uu xal ugu heli lahaa cabsida lagu abuuray. Xafiiska taakulaynta magangelyo doonka ee Yurub waxay dabagel ku sameeyeen cashuurta laga uruuriyo qurba joogta Eritrea, iyagoo ku eedeeyay dowladda Switzerland inay maalgelinayso taliska argagaxale Eritrea. Waxaana xafiiskani uu ogaaday in saraakiisha safaaraddu inay lacagta si aan gabasho lahayn uga qaataan qurba joogta. Tasfa Marian oo ah nin u dhashay Eritrea hase ahaatee haysta dhalashada Switzerland, isna waxa uu sheegay inuu in badan isku dayay sidii uu dadka Eritreyaanka uga dhaadhicin lahaa inay bartaan sida loo dacwoodo, laakiin waxa uu sheegayaa inaanay uba soo jeedin, maadaama weligood aanay ku noolaan waddan xorriyadii ay ka jirto. Waxa uu cambaareeyey dadka la diido magangelyadooda oo xogtooda Switzerland ay u dirto safaaradda Eritrea. Safaaradda Eritrea ee Switzerland xataa waxay shahaadada nikaaxa u diidaa qofka cashuur lagu leeyahay, waxaana weli cabsi ku nool dadkii ka baxsaday tacadiyada iyo ciqaabta ay kala kulmayeen dalkoodii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.